بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Suuratu Acraaf. Waxaan meesha uga baxnay suuraddii Ancaam, waxaannu gelaynaa suuradda ku xigta ee Alacraaf lagu magacaabo. Ayaduna waa suurad makiye ah, sida suuraddii aan soo dhaafnay Ancaam oo kale. Ayaduna waxay wax badan ku wareegaysaa jawaanibta caqiidada, Qur'aanka xaqnimadiisa, bacdiga qiyaamaha iyo qisooyin qayb ka mid ah oo ay wax nooga tilmaami doonto. Qisadii Aadam iyo Ibliis dhex martayna kama maqna suuraddu inay wax ka tilmaami doonto. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim saad. Ilaahay baa ku cilmi badan muraadkuu ka wato. Allaahu aclamu bimuraadihi. Muraadka uu ula jeeda alif iyo laam iyo miim iyo saad, Ilaahay baa yaqaana subxaana wa tacaala. Waa xuruufaha munqatica ah ee Qur'aanka gobol ka mida ku bilowdo, taasoo ay ugu fiican tahay ogaalkooda in Ilaahay loo bandhigo subxaanahu wa tacaala. Kitaabun waa kitaab unsila la dejiyey, ilayka xaggaaga loo soo dejiyeye, falaa yakun yuusan ahaanin fii sadrika xabadkaaga iyo laabtaadaba xarajun mid ciriiri minhu kitaabka xaggiisa ka ah. Maxaa laguugu soo dejiyey? Litundira, inaad digto, bihi Qur'aanka aad dadka ugu digto, iyo wadikraa waano, lilmu'miniina mu'miniinta u waano ah buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Kani waa kitaab laguu soo dejiyey rasuulkii Ilaahayow, ciriiri iyo dhib laabtaada yuusan ku ahaanin, waayo Qur'aanku waa dikri iyo waano iyo wacdi dadka mu'miniinta ayuu u yahay. Kitaabun kani waa kitaab unsila la dejiyey, ilayka xaggaaga loo soo dejiyeye, falaa yakun fii sadrika laabtaada yuusan xarajun ku ahaanin mid dhib ah ama ciriiri ku ah minhu xaggiisa, litundira inaad ugu digto, bihi Qur'aanka dadkaa laguugu soo dejiyey, wadikraa iyo waano, lilmu'miniina dadka mu'miniinta ah ee rumaysanna dikri iyo xusuus iyo waana u ah. Ittabicuu raaca dadow maa unsila wixii la soo dejiyey ilaykum xaggiinna oo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa laydinkaga soo dejiyey raaca. Walaa tattabicuu ha raacina min duunihi kaasukadiisa awliyaa'a wax awliye ah oo sokeeyo xiriir oo la raaco ka ha raacina. Qaliilan waxaa yaroo maa aad u yar inta tadakkaruuna waana qaadanaysa intaad wacdoobaysaan ayaa yar, ama qaliilan maa tadakkaruuna intaad xusuusanaysaanood waana qaadanaysaan way yar tahay, ama inta xusuusanaysee waana qaadanaysaa yar oo inta diidaysa ayaa markaa badan. Qaliilan maa waxaa yar inta tadakkaruuna waana qaadanaysa. Wa kam min qaryatin qaryo badana ahlagnaaha aanu halaagnay oo fa jaa'ahaa uu u yimid ba'sunaa baaskeeni, waa cadaabkeenniiya, bayaatan wakhti habeennimo ah, ayagoo bayaad ahoo baryaaya habeen, ow amase hum ayagoo qaa'iluuna hergelahaya. Meeqa cadaab u yimid ama habeen ama maalin. Qaryo la halaagay badana, qaryo ehelkeedii la halaagay badanaa, mar allaala markii baaskeenii uu u imaanayeyna ama bayaad bay ku jireenoo way baryahayeen oo way habeen seexanayeen, ama qaa'iliin bay ahaayeen kuwo quulaysadoo markaa hergelmada wakhtigeeda ku jira. Wa kam min qaryatin meeqa qaryo oo badan oo ahlaknaahaa aanu halaagnay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Fa jaa'ahaa waxaa u yimid ba'sunaa baaskeenii bayaatan habeen ayagoo ah, ayagoo habeen baryahaya, ow amase hum ayagoo qaa'iluuna.
Qaa'iliin ahoo hergelahaya baaskeenii u yimid buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Famaa kaana, mana ahaanin dacwaahum qayladooda, dacwadooda iyo baryadoodii qayladoodii ma noqon id wakhti jaa'ahum uu u yimid ba'sunaa baaskeena, ilaa an qaaluu inay dhaheen maahane, innaa annagu kunnaa waxaan ahayn daalimiina, kuwa daalimiin ah. Hadalkooda iyo qayladoodii qayladhaantooda way noqon weysay buu yidhi Ilaah ilaa inay dhahaan meehe annagu daalimiin baan ahayn, annagu kuwa dulmi falay baan nahay. Famaa kaana ma ahaanin dacwaahum dacwadoodii, qayladhaantoodii, baryahoodii, id waqti jaa'ahum uu u yimid ba'sunaa baaskeena, ilaa an qaaluu inay dhaheen maahane innaa annagu kunnaa waxaan ahayn daalimiina, kuwa daalimiin ah, kuwa daalimiin ah ayaannu ahayn. Falanas'alanna, waannu su'aali buu yidhi Ilaahay, waan weydiinaynaa oo waan su'aalaynaa aladiina kuwii ursila la diray ilayhim xaggooda, kuwii rususha xaggooda loo diray waa qoomamkiiye, waannu su'aalaynaa. Walanas'alanna, waxaannu kaloo su'aalaynaa oo aan weydiinaynaa almursaliina kuwii la diray, kuwii la dirayna waan su'aalaynaa buu yidhi Ilaahay, kuwii loo dirayna waa la su'aalayaa. Ilaan maalinta qiyaama maxkamad baa laysi saarayaa, ummadihii rususha loo dirayna waa la su'aalaa inay u yimideen iyo waxay ku jawaabeen iyo sida xaalkoodu ahaa. Kuwii la diray rususha ahaana waa la su'aalayaa inta lasoo kulmiyo. Waida arusulu uqitat liayi yowmin ujilat liyowmi alfasli, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Sidoo kale ayuu Ilaah yidhi yowma yajmacu allaahu arusula, waxaad xustaa maalin Ilaahay rususha uu soo jamcinayo. Fayaquulu maadaa ujibtum, maxaa laydinku jawaabaa la leeyahay. Qaaluu laa cilma lana, ogaal uma lihin bay leeyihiin, innaka anta callaamu alghuyuub. Sidaa darteed baa waxaa la rabaa qof kasta su'aashaa inuu diyaar u noqdo. Falanas'alanna, waannu su'aali oo su'aali aladiina kuwii ursila la diray ilayhim xaggooda loo diray rususha waa la weydiinayaa, waa qowmamkiiye. Walanas'alanna, waxaan kaloo su'aalaynaa almursaliina, mursaliintii la diray. Rasuulku wuxuu yidhi Nuux ayaa lala imaanayaa oo la leeyahay dadkaagii qoomkii aan kuu diray diinka ma gaarsiisay? Haabuu odhanayaa Nuux. Qoomkiisii baa la weydiinayaa Nuux ma idiin yimid? Maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir bay leeyihiin. Rabboo wax diga iyo wax bishaareeyaba nooma imaanin. Nuuxaa la leeyahay qoomku way diidan yihiin, ayaa markhaati kaaga ah, idinkaa laydin keenayaa ummatu Muxamed ah. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan, horay baan markaa u soo marnay. Ummad markhaatiyaala ayaa tihiinoo caadiliin ah. Falanas'alanna aladiina, kuwii waannu su'aalaynaa ursila loo diray ilayhim xaggooda rususha. Walanas'alanna almursaliina, kuwii la dirayna waan su'aalaynaa. Falanaqusanna, waannu qisooni calayhim korkooda, waan u warramaynaa dushooda bicilmin, si cilmi ah ayaan ugu warramaynaa. Wamaa kunnaa, mana aanan ahayn buu yidhi Ilaahay ghaa'ibiina, kuwii ka ghaa'ibka ah, kuwii xaggooda ka maqan ma aanan ahayn oo goobjoog ayaan ahayn oo micigooda ayaan ahayn. Sidaa darteed baa cid kasta wixii ay ku hadashay iyo jawaabtay bixisay iyo say nebi u beeniyeen iyo intii rumaysay iyo nebiyada inay tabliiqii xaqii gaarsiiyeen, intaasoo dhan waan ognahay. Ghaa'ibna kama aanan ahayn. Falanaqusanna, waan uga qisoonaynaa, waan u warramaynaa calayhim korkooda bicilmin, si cilmi ah buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. Si cilmi ah ayaan ugu qisoonaynaa. Wamaa kunnaa ghaa'ibiina, kuwa ghaa'ibiin ahoo ka cilnaa oo ka maqnaana ma aanan nihi oo ma ahayn. Waalwasnu, wasanka iyo miisaanka yowma-idin maalintaa qiyaamo jira alxaqu waa mid xaq ah. Miisaanka maalinta qiyaama ma aha miisaankii laysku dhacaye laysku khiyaanahayay, waa wasni iyo miisaan xaq ah. Faman haqulat, qofkii ay cuslaato mawaasiinuhu, miisaankiisii mawaasiintiisa xasanaadkaa, fa ulaa'ika kuwa Hum almuflixuuna, hum ayaga uunbaa almuflixuuna kuwii aflaxay oo liibaanay ah. Waa inta mawaasiintooda xasanaadkay cuslaadaan. Waman khafat, qofkiisa ay khafiifto mawaasiinuhu, mawaasiintiisii miisaanyaalkiisa xasanaadkaa, fa ulaa'ika kuwa alladiina waa kuwii khasiruu khasaaray anfusahum nafafyaalkooda, bimaa sababtii bayna ku khasaareen kaanuu ay ahaayeen biaayaatina aayaadkeenna yadlimuuna kuwa dulmiya. Aayaadkeennay dulmin jireen, sidaa darteed naftooday khasaariyeen. Aayaadkii alle ay dulmiyeenay ku gardaroodeen sababtii yayna naftooda ku khasaariyeen. Waa inta mawaasiintooda khafiifto, xasanaadkoodiibaa yaraaday ama la waayeyba, sayi'aadkoodiibaa tiro batay. Waman khafat, qofkay khafiifta mawaasiinuhu mawaasiintiisa xasanaadkaa, fa ulaa'ika kuwaasi alladiina kuwii waaye khasiruu khasaariyey amaba khasaaray anfusahum nafafyaalkooda bimaa kaanuu wixii ay ahaayeen sababteed biaayaatinaa aayaadkeenna yadlimuuna kuwa markaa dulmiya. Walaqad makkannaakum, waan idin makaninay, fil ardi dhulka, wajacalnaa waan yeelnay lakum adinka fiiha arlada dhexdeeda macaayisha, wixii lagu noolaan lahaa oo dhan ayaan idiin seernay oo aan idin dhex yeelnay. Qaliilan maa, waxaa yaroo aad u yar inta tashkuruuna shukrinaysa, shukrigiina aad buu u yar yahay. Qaliilan maa, qaliilan waxaa yar maa inta tashkuruuna shukrinaysa, inta shukriga iyo mahadcelinta la imaanaysee diinta ku dhaqmaysaa aad bay markaa u yar yihiin. Arladaan idin dejinay buu yidhi Ilaahay, waan idin makaninay, waan idiin suuro gelinay oo arladaan idin dejinoon idin makaninay. Walaqad makkannaakum, inaan idin makaninay baa xaqiiqaha, fil ardi arlada dhexdeeda. Wajacalnaa waan yeelnay lakum adinka waxaan fiiha arladii dhexdeeda idinkaga yeelnay macaayisha, meel lagu noolaan karo, wax kasta oo nolol ahoo nolol u sulxata una bannaan oo u baahan nolosha arladan idinku dhex samaynay. Weliba intaan insaanka la qalqin arladana aan la keen yuu Ilaahay u hayi'iyey subxaana wa tacaala. Cirkii baa loo baahnaa, dhulkii baa loo baahnaa, buurihii baa loo baahnaa, badihii iyo webiyaashii, wax allaala wixii qoraxdii iyo dayixii, xidigihii, wax allaala waxa macaayish iyo nolol u sulxata oo nololay u baahan tahay oo qofka inuu ku noolaado uusan ka maarmin waan idiin yeelnay. Laakiin aaway shukrigii? Qaliilan maa tashkuruuna. Walaqad khalaqnaakum, waan idin abuurnay, humma intaa kadibna sawarnaakum, waan idin qaabaynay buu dhahay ila subxaana wa tacaala. Markaan idin qalaqnay oo aan ciiddii idinka samaynay ayaan suuraddii insaanka idinku qaabaynay. Humma qulnaa, kadibna waxaanu ku nidhi lilmalaa'ikati malaa'igtii, usjuduu u sujuuda liaadama, Aadam u sujuuda. Fasajaduu, way sujuudeen, ilaa ibliisa, ibliis mooyaane. Ibliis ma ahee inta ka soo hartay oo dhanna way sujuudeen. Lam yakun, ma uusan ahaanin ibliis min asaajidiina, kuwa saajidiintee sujuuday muusan ka mid noqonin. Abuurkeennii horaanna loo tilmaamayaa. Aadam baa ugu horreeyey wax la qalqay, Ilaahna dhoobuu ka abuuray. Mar allaala markii dhoobadii laga abuuray ayuu Ilaahay suurad aadamiya u qaabeeyey. Ka bacdi baa malaa'igta la amray inay u sujuuddo. Tiibuu Ilaahay tilmaamayaa: walaqad khalaqnaakum, waan idin abuurnayoo, humma sawarnaakum, haddana waan idin suuradaynay, waa Aadame. Humma ka bacdi baan qulnaa ku nidhi lilmalaa'ikati malaa'igtii, usjuduu u sujuuda liaadama, Aadam u sujuuda. Fasajaduu, way sujuudeen, ilaa ibliisa, ibliis mooyaane. Ibliis ma sujuudin. Lam yakun, ma uusan ahayn oo ma ka mid a noqonin min asaajidiina, kuwa saajidiinta ah ee markaa sujuuday. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay marka: maa manacaka, maxaa kaa manciyey, maxaa kaa hor istaagay oo kuu diiday ibliisow, anlaa tasjuda, inaad sujuudi weyso? Macnaha anlaa tasjuda, inaydan sujuudin oo aad sujuuddo, maxaa kaa hor istaagay? Id wakhti amartuka aan ku amray.
Anaaba amarkii ku siiyo rabbigaagii ku khalqay ahee, maxaa kaa manciyey sujuud la'aantoo kuu diiday inaad sujuuddo? Qaala wuxuu yidhi, ana anigaa khayrun minhu ka khayr badan, anaa ka fiican buu yidhi, waayo khalaqtanii, waxaad iga abuurtay aniga min naarin, naar baad iga abuurtay, wa khalaqtahu asaguna waxaad ka abuurtay min tiinin, dhoobo, dhoobo dhoobo iyo dhoobey baad ka abuurtay, anna dab baa layga abuuray, idan anaa ka sarreeyo ka laandheersan kana qiimo badan buu yidhi. Qaala ilaah wuxuu yidhi, fahbit hoobo, ka deg minhaa jannada ama meesha khayrka badan xaggeedaad ku sugan tahay, famaa yakuunu kuuma ahaanin oo kuuma sugnaanin laka adiga an tatakabbara inaad ku kibirto fiiha meeshaa gudaheedee, meeshaan sare iyo derajadan sare ee aad ku jirto inaad isku kibriso kuuma owla aha, mana kuu bannaanee, bax, fakhruj bax, innaka adiga min alsaaqiriina, kuwa saaqiriinta ah ee liitaad ka mid tahee. Qoom aabbayaalkood ku faanayo way ka hari doonaan ama doorshaankay ka liidan doonaan buu dhahay sala allahu calayh wasalam. Qaala fahbit hoobo, war ka hoobo oo ka deg minhaa meesha xaggeeda, famaa yakuunu kuuma ahaanin laka adiga an tatakabbara inaad isku kibrisiiso fiiha meeshaa gudaheedee, fakhruj bax, innaka adigu min alsaakhiriina, kuwa liitaad ka mid tahee. Qaala wuxuu yidhi ibliiskii, andirnii ii kaadi anigana ilaa yowmi yubcahuuna, ilaa laga gaaro maalinta bacdiga, ilaa maalinta layska soo bixinaya laga gaaro, ii kaadi buu yidhi Ilaahayow. Qaala andirnii, Ilaahow ii sug buu yidhi, ilaa yowmi yubcahuuna, ilaa maalinta bacdiga laga gaaree layska soo bixinaya. Qaala ilaahna wuxuu yidhi, innaka adigu min almundariina, kuwa loo kaadinayaad ka mid tahay. Ilan markii horeba Ilaahay saasuu u qoray, laakiin waa ilaa intee way noo imaan doontaa, ilaa yowmi waqtin macluum, ilaa waqti macluuma laga gaaro. Qaala innaka min almundariina. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay shaytaankii dheh, fa bimaa aqwaytanii, anigana dhumintii aad i dhumisan ku ballanqaaday oo aan ku dhaartayo, la aqcudanna, waan u fadhiisan oon u fadhiisanayaa, lahum ayaga waa carruurtiisee, siraataka almustaqiima, jidkaaga mustaqiimkee toosan baan u fadhiisanayaa buu yidhi. Humma intaa kadibna la aatiyannahum, waxaan uga imaanayaa, min bayni aydiihim hortooda, wa min khalfihim gadaashooda, wa can aymaanihim midigyaalkoodii, wa can shamaa'ilihim bidixyaalkoodaba. Walaa tajidu mana heli doontid oo ma helaysid akharahum badankoodu shaakiriina inay shukrinayaan, badankoodu inay kugu shukriyaan ma heli doontid. Inta yaree iga baxsata maahane, inta yaree ka fakatana asagaa tilmaami doona, waa addoommada mukhlasiinta ah ee daacaddee Rabbi dartii wax u sameeya. Humma la aatiyannahum, la aatiyanna waan imaanhum ayaga, min bayni aydiihim baan uga imaanayaa hortooda, wa min khalfihim iyo gadaashoodaba, wa can aymaanihim midigyaalkoodii, wa can shamaa'ilihim bidixyaalkooda. Walaa tajidu mana helaysid akharahum badankoodu shaakiriina, kuwa kugu shukriya inay markaa yihiin. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay, ukhruj bax. Qaala akhruj bax buu yidhi, minhaa meeshaan xaggeeda ka bax, madmuuman adoo eedaysana ah, mid la dagaalay adigoo ah, madaxuuran la fogeeyeyoo la tuuray, la xoorayoo naxariistii Alle laga durjiyey, laman tabicaka wixii ku raaca oo minhum ayaga ka mid ahna la'amla'anna waan buuxin oon buuxin jahannama, jahannamaan ka buuxinayaa, minkum xaggiina, ajmaciina dhammaanba, adi iyo intii ku raacda dhammaan. Anna ballan baa igu ah inaan jahannamo ka buuxiyo, raxmaddaydiina waa lagaa fogeeyey, mid mad'uum ahoo eedaysanana waa tahee, bax buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Yaa soo haray? Aadam. Asagana wuu xasili waayey, sida suuradda aakhirkeeda noogu imaan doonto sawjad Xawaa loo abuuray. Markaasuu Ilaah yidhi, wayaa Aadamu, Aadamow, uskun deg adigana oo gal, anta adi iyo wa sawjuka sawjadaadaba, aljannata jannada gala, adiga iyo sawjkaaga jannada gala, waa Xaawe. Fakulaa cuna, min xaysu shi'tumaa, meel allaala meeshii aad ka doontaan cuna, walaa taqarabaa hase u dhowaanina, haadihi ashajarata Geeddan ee tan ah mid baa farta loogu fiiqay, tan iska daaya, laakiin jannada meel kasta oo aad doontaan ka cuna. Haadihi shajarata oo fatakuuna aad ahaataan haddaad u dhowaataan min aldaalimiina, kuwa daalimiinta ka mid ah. Ha u dhowaanina, haddaad u dhowaataan fatakuunaa waxaad ahaanaysaan min aldaalimiin, laba daalim oo daalimiinta ka mid ah. Fawaswasa, wuu waswaasiyey, lahumaa labadooda ashaytaanu, shaytaan baa waswaasiyey, liyubadiya, suu ugu muujiya, lahumaa labadooda maa kii wuuriya u qarsoonaa canhumaa xaggooda oo min saw'aatihimaa xumaantooda ah, waa cawradoodee. Ilaan cawrada waa xumaan iyo foolxumo. Qofka dharkuu ku qurux badan yahay. Yaa bani aadam baa noo imaan doonta, khuduu ziinatakum, quruxdiinna u qaata. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi shaydaan baa waswaasiyey suu ugu caddeeyuu ugu muujiyo u tusiya lahumaa labadooda maa wuuriya wixii u qarsoonaa canhumaa xaggooda oo min saw'aatihimaa cawraadkooda ah. Wa qaala wuxuu yidhi shaydaankii, maa nahaakumaa, idinkagama reebin, rabbukumaa Rabbigiin, can haadihi ashajarati, geeddan ee tan ah, ilaa an takuuna, ilaa wuxuu idinkaga reebay, wuxuu nacayaa uu Ilaahay idiin diidan yahay, an takuuna, inaad ahaataan malakayni, laba malag, ama malikayn inaad noqotaan laba boqor, aw takuunaa min alkhaalidiina, ama kuwa waara inaad ka mid noqotaan buu idiin diidayaa. Waayo geeddaan ha cunina laydin dhahay. Sida noo imaan doonta wuxuu leeyahay, hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla, geed waaritaan iyo mid boqortinimo aan baaba'ayn ma ku tusiyaa? Xaaladdaasuu markaa leeyahay. Sidaa darteed buu yidhi sababtuu Ilaahay idinkugu diiday, wuxuu idiin diidan yahay inaad malakayn noqotaan, ilaa an takuunaa malakayni aw takuunaa, ama aad ahaataan min alkhaalidiina, kuwa waara nicitaan uu idin nacayo diidmuu idiin diidan yahay yuu Rabbi idinkugu diiday, ogaada. Wa qaasamahumaa, wuuna u dhaartay. Hadal keligeed ma ahee dhaar buu ku adkeeyey. Wa qaasamahumaa innii anigu buu yidhi lakumaa labadiina la min annaasixiina, kuwa idiin naseexaynahaya ayaan ka mid ahay. War waan idiin naseexaynaya, waan idin wacdinaya, waan idiin muxaadaraynayaa. Shaydaan baa dhahay ka waran, waa kuu naseexayna. Wa qaasamahumaa, wuu u dhaartay, innii anigu lakumaa labadiina la min annaasixiina, kuwa naasixiinta idiin naseexaynayaan ka mid ahee warkayga qaata. Fadallaahumaa, wuxuu u raariciyey labadoodaba biquruurin, kado wuu kediyey, wuu khiyaanay biquruurin. Falammaa markii daaqaa ay dhadhamiyeen Aadam iyo Xaawaba ashajarata geeddii, badad lahumaa, labadooda waxaa u soo daahiray saw'aatuhumaa, xumaantooda, waa cawraadkoodee. Watafiqaa, waxay guda galeen yakhsifaani, inay isku dhadhajinayaan calayhimaa korkooday ku qaqabanayaan min waraqi aljannati, jannada caleemaheeda. Caleemihii jannada intay soo guraan bay jasadkoodu ku dhadhajinahayeen. Wanaadaahumaa, waxaa u soo naadiyey labadooda rabbuhumaa rabbigoodoo wuxuu ku soo yidhi, alam anhakumaa, miyaanan idinka reebin, alam anhakumaa can tilkuma ashajarati, geed taasee geeddiinaa ah, can tilkumaa tiinaas xaggeeda miyaanan idinka reebin, ashajarati ee geedda ah. Wa aqul lakumaa, miyaanan idinku dhihin, ina ashaytaana, war shaytaanku lakumaa labadiina caduwun, cadow ayuu idin yahay, mubiinun, cadaawanimadiisu ay caddahay. Miyaanan sidaa idin dhihin ee maxaa idinku dhacay? Qaala Aadan iyo Xaawo istikfaar iyo towbay u degdegeen, waxay dhaheen rabbanaa, rabbigeeniyow, dalamnaa, waan dulminay, anfusanaa, nafafyaalkeena, ee wain lam takfir lanaa, haddaadan noo dembi dhaafin, wa tarxamnaa, aadanna noo naxariisanin, lanakuunanna, ahaanee oo ahaanee, lanakuunanna, waxaan ka mid noqonaynaa min alkhaasiriina, kuwa khaasiriintee khasaaraan ka mid noqonaynaaye. Rabbiyow qaldannay, nafteenniina dulminay, Dembidhaafkaagii naxariistaada kama maaranno. Wain lam takfir lanaa, haddaadan noo dembi dhaafin, wa tarxamnaa, aadan noo naxariisanin, lanakuunanna, waxaan ka mid ahaanaynaa, min alkhaasiriina, kuwa khaasiriinta. Qaala ihbituu, qaala Ilaah wuxuu yidhi: ihbituu, hoobta idinkuna hoos u dega, bacdukum qaarkiin libacdin, qaarka kalou caduwun cadow u yahay, walakum waxaad ku leedihiin oo idinkugu sugan fil ardi, arlada dhexdeeda, mustaqarun, makaanu sugnaasho iyo meel aad degtaan, iyo wa mataacun, raaxo, ilaa xiin, ilaa xiin iyo wakhti laga gaara. Qaala Ilaah wuxuu yidhi: fiiha, arlada gudaheedaa, taxyawna, ku noolaanaysaan, wa fiiha, gudaheedaa, tamuutuuna, ku dhimanaysaan, wa minhaa, xaggeedaana, tukhrajuuna, laydinka soo saarayaa qiyaamo marka la gaaro. Yaa banii Aadama, carruurtii Aadamow, qad ansalnaa, waan soo dejinay, calaykum, korkiina, libaasan, dhar baan ku soo dejinay, astur, yuwaarii, aad ku asturtaan ood ku qarsataan, saw'aatikum, xumaantiina waa cawraadkiine, wariishan, riishna waan idiin soo dejinay, waa dharka siinadii quruxda leh, iyo wa libaasu taqwa, wa libaasu taqwa, labiska cabsida kaana waan idiin soo dejinay. Daalika khayrun, kaasaana khayr badan. Dharka la huwanaya waxaa ka khayr badan labiska Alla ka cabsiga ah, taqwada ah ee qalbiga Alla cabsiga markaa ku jira. Qolaa waxay dhaheen walibaasu taqwa waxaa loola jeedaa waa dharka xarbada iyo dagaalka laysaga gaashaanto. Say noqotoba Alla ka cabsiga labiskiisa, daalika kaasaa khayrun, khayr badan. Daalika arrintaa min aayaati illaahi, waa Ilaahay aayaadkiisa, lacallahum, waxay mudan yihiin, yadakkaruuna, inay waana qaataanay xusuustaan. Yaa banii Aadama, reer banii Aadamow, laa yaftinannakum, yuusan idin fidnaynin, ashaytaanu, shaytaan, kamaa sidii akhraja uu uga soo saaray oo kale abawaykum, labadiina aabbe, waa hooyii aabbe, waa Aadam iyo Xaawaa loola jeedaa, abawaykum, labadiina aabbe, min aljannati, jannada xaggeeda uu uga soo saaray. Iska ilaaliya idinkana. Yansicu, xaale uu siibahayuu ka bixinahayay, canhumaa, xaggooda, libaasahumaa, labiskooda, liyuriyahumaa, suu u tusiyo, saw'aatihimaa, xumaantooda iyo cawraadkooda. Innahu shaytaanku yaraakum, waa idin arkayaa, huwa asaga iyo wa qabiiluhu, qabiiladiisaba, min xaysu meel laa tarawnahum, aadan idinku ka arkaynin. Meelaadan arkayn bay markaa idinka arkayaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Innaa annagu jacalnaa, waan yeelnay, ashayaatiina, shayaadiinta, awliyaa'a, waxaan owliye uga dhignay, liladiina, kuwii, laa yu'minuuna, aan rumaynaynin. Dadka aan Rabbi rumaysnayn ayaa shaydaanka weli looga dhigay. Dadka aan rumaysnayn Ilaahay ayuu shaydaanka xiriirla ah. Wa idaa facaluu, haddii ay falaan ama ay sameeyaan, faaxishatan, xumaanna, qaaluu, waxay leeyihiin, wajadna, waanu helnay, calayhaa, xumaantan korkeedaan samaynay, aabaa'anaa, aabbayaalkeen baan ka helnay, wallaahu, Ilaahay baana amaranaa bihaana amray. Qul waxaad bihaa ayada, amaranaa bihaa, kan inaan samayno Ilaahay baana amray. Qul dheh: ina Allaha, Ilaahay, laa ya'muru, ma amro, bilfaxshaa'i, fuxshi iyo xumaan dadka ma amree. Ataquuluuna, ma waxaad ku odhanaysaan, cala Allaahi, Alla korkiisa, maa laa taclamuuna, waxaadan ogayn. Qul dheh: amara, wuxuu amray, Rabbii, Rabbigay, bilqisdi, wanaag, toosnaan iyo cadaalade. Wa aqiimuu, ooga, wujuuhakum, wejiyaalkiina, cinda kulli masjidin, masjid kasta agtiisa, waa salaad kasta agteeda. Wadcuuhu, caabuda Alla, mukhlisiina, idinkoo u khaalis yeelaya, lahu, asaga, addiina, diinka. War Ilaahay ikhlaas iyo daacad u caabuda oo shirkiga ha kula darina baryihiisii cibaadadiisa. Kamaa sidii bada'akum uu idiin bilaabay abuurkiina ayuu tacuuduuna idinku soo celinayaaye. Fariiqan, kooxna, hadaa, wuu hanuuniyey Ilaahay oo waa qolo hanuuntay, wa fariiqan, koox kalena, xaqa waxaa ku dhaboobay, calayhim, korkooda, aldalaalatu, baadida. Innahum ayagu ittakhaduu, waxay ka samaysteenay ka yeesheen, ashaytaana, shaytaankiibay, awliyaa'a, saaxiibbo iyo sokeeyey gacal ka dhigteen, min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa. Wayaxsabuuna, waxay u malaynahayaan, annahum ayagu muhtaduuna, Kuwa hanuunsan inay yihiin bay moodaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Kooxna waa hanuuntoo Rabbi baa hanuuniyey, koox kalena kelimadii baadidaa korkooda dhab ku noqotay, kuwaasi shaydaan bay weli ka dhigteen min duuni illaahi, Alla sukadiisa. Wayaxsabuuna, waxay isku malaynahayaan, annahum ayagu muhtaduuna, kuwa hanuunsan inay yihiin. Sidaa darteed aad isaga ilaaliya shaydaanka. Yaa banii Aadama khuduu ziinatakum. Wabillaahi altawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.